Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka quruxda badan, soo dhawaada. Jimca mubaarak. Sidee tihiin? Inaad caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Haddii kuu tahay mar koowaad ii timaadid, subscribe iyo saar iyo like garay muuqaalka. Haddii cashiradeena mar walba aad ku xirneedna, like-taa halmaamin. Waxaan ii wadaa maanta quraac aada u fudud, balse miisaanka caruurtaada aada u kordhinayso, aragoodana ka qayb qaadan doonto hadduu Rabbi idmo. Waxaa ka dhiga kartaayoo kale casho. Quraacdan waxaa ugu talagalay hooyooyinka Ramadaanka kusoo foolka leh in caruurtooda ay u sameeyaan waxyaabo miisaankooda aada ugu fiican, aysan ka caajiseynin sameyntooda. Saa ujeedaan, waxaa soo aragteen karooto hal xabo weyn waaye oo lasoo hoolay. Macnaha hool waxaan ka wadaa qolofka kore laga hoolay, kabacdi waa la jarjaray. Meeshaan kale waxaa ku jiro hal xabo oo bataati ah, bataati sweetka ama bataatiga macaan. Waad soo jarjareysaa. Markaad soo jarjartid kabacdi hal weel ayaa isugu keenaysaa bataatiga iyo karootada. Hal meel markaa isugu keentid, waxaa ku darsaneydaa lix xabo oo timir ah ama afar xabo oo timir ah. Waxaa kaleeto ku darsaneydaa hal qaado oo sabiibka guduudka ah ama midka yelowga ah, midka markaas kuu fudud aa heli kartid ayaa ku darsaneydaa. Intaas ayaa si wacan usoo dhaqeedaa. Markaad soo nadiifidid, qaabka la sameynayo ayaa insha Allah arkeynaa. Mar walba oo quraacdan caruurtaada aada u sameydid ama waxyaabaha miisaanka kordhinayo kaleeto aada u sameydid, waa mar walba cunugaaga koriimo fiican ama caafimaad leh uu kuugu koraayo. Isku day marka hooyo haddaad tahay, insha Allah, in ilmahaaga aad ka qayb qaadatid miisaankooda inuusan isdhimin. Hooyooyin badan oo waxaa jira caruurtooda miisaankooda aada u dhinmo waqtiga Ramadaanka, maadaama Ramadaanka hooyooyinka badankooda aysan jecleen jika inay galaan, caruurtii ma helayaan waxyaabo isku dheelitiran. Markasta waxaa haboon in aad samaysatid waxyaabo fudud, waqti badanna aan kaa qaadanaynin, balse waxtar badan caruurta ugu sugan, jirkoodana miisaanka ka baxay ama miisaan fiican kuu sii karo, lafahooda aada u kori karo, aragooda ka qayb qaadan karo. Hadda quraacdan oo kale aragga caruurta iyo miisaankooda, lafahooda aada weyn ayay ugu wacan tahay. Isku day marka inaad ilmahaaga u sameydid, insha Allah. Haddii aad codsataan dhiirigelinta Ramadaanka oo hooyooyinka caruurta haysto iyo hooyooyinka xaamilooyinka ah quseeyo ayaa insha Allah nii soo geli doonaa hadduu Rabbi idmo. Isku day marka hooyo in aad u sameydid caruurtaada cuntooyin isku dheelitiran, nafaqeysan, kaala arag ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaan markaa usoo dhaqatid, waxaa ku shubaneedaa blenderka. Intaadan karin ayaa blenderka isugu geynaysaa. Marka aad isku geysid kabacdi, waxaad sameyneydaa waad soo shiiday. Markaad soo shiidid, si qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Markaas kadib ayaa la karinayaa. Qaabka loo karinayo waa isla arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Meeshaan waxaa ku jira bataati macaan, shalan kasoo hadlay, inkastoo videogaas aadnan si fiican u support gareynin, laakiin aada u fiicnaa, video tayo wanaagsan lahu ahaa. Karootaa ku jirto oo ayadana wax walba u wanaagsan, timiraa ku jira, sabiibaa ku jirta. Qaabkan ayuu kusoo baxayaa oo maasha Allahda ah. Kabacdi waxaad soo qaadanaydaa digsi, waxaad saaranaydaa dabka, waxaa ku shubanaydaa hal qaado oo butter ah. Butterka wax walbo oo macnaha u dhigmo waa ku sameysan kartaa saliidaha noocyadooda kala duwan ama subaga caadiga ah. Hal qaado ilaa 2 qaado oo subag ah ayaa ku darsanee. Kabacdi markuu ku dhiirigelinta Ramadaanka oo hooyooyinka caruurta haysto iyo hooyooyinka xaamilooyinka ah quseeyo ayaa insha Allah nii soo geli doonaa hadduu Rabbi idmo. Isku day marka hooyo in aad u sameydid caruurtaada cuntooyin isku dheelitiran, nafaqeysan, kaala arag ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaan markaa usoo dhaqatid, waxaa ku shubaneedaa blenderka. Intaadan karin ayaa blenderka isugu geynaysaa. Marka aad isku geysid kabacdi, waxaad sameyneydaa waad soo shiiday. Markaad soo shiidid, si qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Markaas kadib ayaa la karinayaa. Qaabka loo karinayo waa isla arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Meeshaan waxaa ku jira bataati macaan, shalan kasoo hadlay, inkastoo videogaas aadnan si fiican u support gareynin, laakiin aada u fiicnaa, video tayo wanaagsan lahu ahaa. Karootaa ku jirto oo ayadana wax walba u wanaagsan, timiraa ku jira, sabiibaa ku jirta. Qaabkan ayuu kusoo baxayaa oo maasha Allahda ah. Kabacdi waxaad soo qaadanaydaa digsi, waxaad saaranaydaa dabka, waxaa ku shubanaydaa hal qaado oo butter ah. Butterka wax walbo.
Oo macnaha u dhigmo waa ku sameysan kartaa saliidaha noocyadooda kala duwan ama subaga caadiga ah. 1 qaado ilaa 2 qaado oo subag ah ayaa ku darsanee. Kabacdi markuu kuu kadib waxaad soo qaadanaydaa 3 qaado oo ah qamadiga la shiiday ama wixii markaas aad heli kartid oo ah bariis la shiidoo kale ama qamadi la shiiday. 2 qaado ilaa 3 qaado oo qamadi la shiiday ayaa ku darsanee. Kabacdi si wacan ayaa batarkii ama saliidii isugu qaseedaa. Waxaa ku darsaneedaa 1 koob oo biyo ah ama 1 bakeeri oo biyo ah, waa qasee. Waxaad soo qaadaneedaa alaabtii aad diyaarsatay oo ka koobneed karootada, bataati macaanka, timirtii iyo sabiibkii. Waxaa ku dhex darsaneedaa mushaalidii aad diyaarisay ama wixii aad diyaarisay, alaabtii aad diyaarsatay. Si wacan ayaad isugu qaseedaa, waxyar cusbaha ku daree. Kabacdi marka si fiican ay kugu karto, way ku adkaanaysaa, quruxay ku noqonee. Waxaa ku diyaarsaneedaa saxankii aa ugu talagashay in aad cunugaaga aad wax ku siisatid, waa ku shubaneedaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa quraac borotiin badan leh, indhaha caruurta aada ugu fiican. Waxaad sii kartaa caruurta jirto 1 sano ilaa wixii ka koreeyo, ilaa 3 sano, 4 sano ayaa siisan kartaa subaxii oo kale. Waa maasha Allah quraac aada u fudud, haddana waxtar badan ka kooban, caruurtaadana aada u anfacayo waaye. Isku day marka hooyo haddaad tahay in aad samaysatid waxyaabahan oo kale. Waxaa ku darsan kartaa oo kale caanaha lo'da ama caanihii markaas aad isticmaashid ayaa ku darsaneedaa. Maasha Allah, waa quraac isku dheelitiran, caafimaadka caruurtaada kor u qaadayso, mar walbana ku saacideyso haddii aad tahay hooyo sooman. Hooyooyin badan oo waxaa jiro run ahaantii markii ay soomaan oo kale aada uga caajiso jikada inay galaan, caruurtii waxyaabo barax ah ama waxyaabo waxtar aan u lahayn la siinayo, ilmihii iidii oo kale aan la fiiri karin, miisaankooda aada u dhacay. Isku day marka hooyo haddaad tahay inaad isku tashatid gurigaaga oo kaleeto, inaad ogaatid waxyaabaha markaasoo kale aad isdhihi kartid kuuma fududo, in aad sii diyaarsatid, kabacdina si fudud aad ka dhigatid. Mar walba oo waxyaabihii aad ka dhigatid waxyaabo aada u sahlan, waa mar walbo oo wax kasta ay kuu sahlanaadaan. Laakiin wixii adag haday kaa noqdaan, ma samey kartid, niyadoo kaleeto way kaa dilmeysaa oo waxaas dhehaysaa wax kuu sameysmaayo malahan. Isku day marka hooyo mar walba isku tashata inay noqotid, caruurtiinan ha iska dayacinina, waxyaabaha waxtarka u lehna siiya. Cabitaanaadkan aad ayaan iigu soo badi doonaa insha Allah. Channelkana mar walbo waa meeshiina, hala support gareeyo. Wallaahi waa ku faraxsanahay horta qaabka quruxda badan oo mar walba aa i support gareydaan, aa igu soo biirtaan. Haddana waxaan kasii jeclaa lahay in macnaha meeshan hadda maanta aan taaganahay wax badan aa kasii dhaqaajidaan oo aa noqotaan hooyooyin markasto fiidiyooyadeeda meel sare gaarsiiyo. Inta sameydana way ku mahadsan yihiin, intaan sameyna waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah inay sameyn doonto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.